Maantana Sostec baa loo saaray calanku.
Calanku sacabkow garaacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta meel aad joogtaanba, walaalaha Soomaaliyeed, waa aniga idin dhahay waxaan jeclahay oo soo jiita haddaan waddanku arko waa idin sheegaya ya si aad idinkana uga faa'idaystaan. Maanta waxaan idin hayaa .com iyo .org iyo .hu iyo .uk bay baratay. .so waa calankeenii, waa astaantaadii, waa midda qiraysa ganacsigaagu inuu Soomaaliya yahay asalkiisu. .so ganacsi keliya Soomaalinimo iyo identitygaaga keliya maaha, wax walba oo arrimaha bulshada ayay ka qayb qaadataa. Taas keliya ma aha, waxay la tartami karaa the highest level, waxay la tartami kartaa technologyga, dhinaca securitygeeda, dhinaca developmentgeeda. Taasna waxaan ku weydiinay walaasheen Saare Cabdikariim oo director guud ah iyo walaashay.
.so waa domain laba xaraf oo keliya, meesha domainada kale ay ka yihiin saddex, afar, shan. .so waa domain fudud, waa magacaada, waa afkaada Soomaaliga, waa furahaada Soomaaliya. Shirkadda Sostec waxa ay ku haysa waxay tahay adeegyo teknolojiyada fara badan sida hostingka oo unlimited ah. Munaasabada bisha Ramadaan awgeed sanadka 2016 shirkadda waxay idiin sameynaysaa qiimo dhimis dhan 50%.
Wow, 50% ya ka faa'iidaystaan in leeyahay. Annagu reer Qaadiid haddaan nahay, sidoo kalena waxaan idiin sheegayaa qaadiid.so.
Kala soco.
Waa laga guuray .comkii si aan uga dhigno campaignku campaign qaran oo waddanku leeyahay, soo maa?
Waa sidaas. .so qiimihiisa waa $15 oo qura, halka caalamka uu ka joogo $90. Kusoo heri shirkad Sostec oo ka gado .so $15 oo keliya, waa furahaada.
Waa maqlaysaan, $15 oo keliya. Waa meeqa haddaan UK ka dhigno? Ya meeqay noqonaysaa? Xisaabta idinka iga fiican, £8 meelahaas oo kale weeye. Marka waxaan idin leenahay .so waa astaantaada, waa dalkaaga, waa dadkaaga, iyo weliba customer service iyo dad loo cabriyey, loo carbiyey.
Kusoo dhawo shirkadda Sostec.
Aad baa umahadsantay.
Maantana Sostec baa loo saaray calanku.
Calanku sacabkow garaacne, calanka, calanku sacabkow garaacne.